Bismillahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, halkaad nagala socotaan waa Ubaxle Media 24, waana magaalada Birmingham. Maanta waa Jimce, waa 21-ka Noofembar, sanadku waa 2025. Halkan waxaa ila jooga muwaadin ka mida muwaadiniinta reer Somaliland oo doonaya inuu madaarka Birmingham ka dhoofo, Xaashi Cali Yuusuf, kuna socday Somaliland, caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland, Hargeysa. Nasiib darro, shalayto waxaa ku dhacday airportka magaalada Birmingham ayaa laga soo celiyey wakhti shandadihiisii la raray, taaggii sida aragtaan lagu dhejiyey, shandadiisii kale loogu dhejiyey gudaha la geli lahaa, boarding passkii la siiyey ayaa laga soo celiyey airportka oo la yidhi diyaaraddan ma raacaysid. Bal waxaan rabaa tacaddiga ku dhacay, sida uu markii hore u diyaargaroobay iyo bal cidda uu arkay inay dhibaatadaasi geysatay inuu Xaashi inooga warramo. Xaashi, waxaan kugu soo dhaweynaya Ubaxle Media 24.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Aad baad u mahadsan tahay Ubaxle Media 24. Dhammaan halkan waxaan ka salaamayaa muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland. Halkan waxaan ka diyaar garoobay sidii xukuumadda u sheegtay in wararka ku maqlinay, anigoo weliba markaa Hargeysa jooga, in arrintii e visa ay meesha ka baxday. Sidaasaan ku soo dhoofay. Halkan markaan ka noqonayona sidii baan dee ugu tala gashanaa. Shalay anigoon mootahay dee sidii u og ayaan tegey madaarka magaala madaxda labaad ee Birmingham ku yaalla. Madaarkii markaan tegey 11-kii iyo barhkii line-kii aan galay, markiiba waxa laygu bilaabay waxa weeyaan, "Ma haysataa e visa?" Waar e visaha waxa weeyaan anagu ma haysto, muwaadin u dhashay baan Jumhuuriyadda Somaliland. Waxaana la caddeeyey in e visa xukuumadda ayada ay caddaysay inay meeshii u ka baxay. Waxaasi ma jiraan, waxaa la yidhi e visa ayaa laga rabaa. Waxaan la soo baxay markaa aqoonsi aan doorashadii sanadkii dhowaan kaga qayb galay, doorashadii madaxweynaha mootay lagu dooranayey. Dabeetana tii markay arkeen, tii baaba wax ii qabatay oo hadal mootahay layga maqlay. Laakiin markii hore waxaa la yidhi e visa ma haysaa, halkaa ka bax. Waa la ii fadhiisiiyey. Waxay idhahdeen war baanu u diraynaa bal qolooyinkii waxaan mootay samaynayey. Waa immigrationka markaa gudaha ee Birmingham moota airport. Halkii markaan saacad fadhiyey ayaa laygu soo warceliyey, "Waad baxaysaa," baa layidhi. Waan diyaar garoobay, waa inigaa arkaya boarding passportkii, waa inigaa arkaya diyaaraddii gudaha, tii kalen gacanta mootay ku qaadanayey waa laygu dhejiyey. Dhaqaaqaan sidaa u dhaqaaqeen, line-kii aan sidaa u maraya ayaa lai yeedhay. Waxaa la yidhi, "War baa yimid, ma baxaysid, waa lagu diiday, halkaa dib uga noqo." Fair enough, waa hagaag baan idhi, bal hadda ii keenun dee shandadaydii. Shandadaydii waxaa laygu yidhi 30 minutes baad sugaysaa. Way dhaaftay. Another 30 minutes way dhaaftay. Immigrationka dadka halkan ka shaqeeyaa, weliba gaar ahaan Birmingham, shifts bay ku shaqeeyaan. Wakhti waa part time. Wakhtigiisaa markuu dhammaystay cidna ma sugayo, halkaasuu ka baxayaa. Wakhtigoodii markuu u dhammaaday, ay 1-dii iyo 20 tahay, waa laga wada tegey meeshii. Deska waan tiriyey, waa 13 desk ayaad fadhiisanaysaa oo counter ah oo qofka moota lagula kulmo. Halkii baa laygaga tegey. Waxaan sugayey 4 saacadood iyo 5 miridh. Waxaa la ii keenay shiftigii labaad markuu soo gelayey ayaa la ii keenay shandadaydii. Dee markaa waxaa nasiib darraa war marka hore had qaadatay oo kalsooni ah ood meeshii ku tagto, dabeetana dee had kala kulanto waxaanad arkayn oonad mootahay aanad filayn oonad ku talagelin. Dee horta waa cajaa'ib. Waxaan markaa halkan fariin u farayaa runtii waxa weeyaan madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, oon leeyahay, madaxweyne, waan ku salaamay, laakiin meesha waxa ku jira ka warhay, waayo aduu qof qudhaataa tahay, wasiiradaada ka warhay. Wasiirka imiga arrimahan mootay ku shuqolee dalxiiska dhoofitaanka ku shuqulayna waxa weeyaan waa inuu la socdaa wasiir ku-xigeenkiisa, agaasimaha guud, waayo shaqadu waxay ka socotaa agaasimaha guud, hadday tahay dowlad, hadday tahay hay-ad, hadday tahay iyo hadday shirkad tahayba, oo u kala baxaya markaa agaasimo guud, maareeye, Ama guddoomiye. Hawshuna waxa weeyaan qof qudhaati wax mana qaban karo, waxna ma ogaado adoo qof qudhaataa tahay, laakiin xisaabtan la xisaabtan wasiiradaada, wasiir ku-xigeennada iyo ninka shaqada ay ku dhacdo, agaasimaha guuda, waayo isagaa wax kasta ka warhaynaya. Waxaan halkan kaloo ka salaamayaa Ubaxle Media iyo saddex kalood oo iyaguna mootay media. Aad iyo aad baan halkan uga salaamayaa, waayo wax kale ma sameeyaan, wax xaqa ayay sameeyaan. Mid kale oo gaar ahaanada waxa weeyaan UK aan leehayna waxa weeyaan, waar afartaa media kharash baa loo baahan yahay, waayo nimankan iyagaa isxilqaama. Subscription ama ururin haddaynu samayno wax macquul ah, waxaanaa soconaya. Waxaynu yeelan doonaa sida ajaanibka kaleba u leeyihiin idaacad madax bannaan oo codkeenna iyo waxaynu doonayno iyo waxaynu waddankeenna wax ugu qabanayno iyo wax ugu sheegayno lagu qaban karo. Dadkan UK na waxa weeyaan farriintaasaan farayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waayahay, inta aanad ka bixin, iminka waa lagu soo celiyey, tacaddi badanna waa kugu dhacay. Markii horena e fiisaha la sheegayay sababta aad u diidday waxa weeye inaanad dalkaagii fiise aan khusaynin aanad qaadanin. Maxaa kuu qorshaa iminka?
Waxaa ii qorshaa horta waan hubinayaa.
Insha Allah.
Waxaan kaloon baliyaduna isku dayay Imaaraadkii arkaya balada Ethiopian Airline wardoon imiga iska dhaqaaqi maayuun.
Waa sax.
Imiga wardoon waa tan arkaya tanna siday tahay.
Waa sax.
Horta taasi waa mid, laakiin waxaan u sheegayaa shicibka Dimuqraadiga Jumhuuriyadda Somaliland lacagtaa inaanan bixinayn ayaan qaraar ku gaadhay. Taana waxa weeyaan inaan sameeyo, waayo lacag moo tahay in baayar meel laydhaa ku dhacda oo la isticmaalo, dad isticmaalaan, dee ma jirto. Waayo sharaf baan ku haystaa. Cimirkaygu waxa weeye imika waa 70 jir.
Maasha Allah.
Hargeysa Somaliland markaan ka dego waa laysoo daweeyaa, fiisana laygama qaado.
Maasha Allah.
Sharaftaasna waa sharaf mootay xukuumaddaydu iyo waddankayga uu leeyahay. Dee markaa taa anigoo haysta sidaan u bixiyaa mootay e visa qasaba sidaan u bixiyaa? Waa ma dhacdo, waa ma dhacdo, waa ma dhacdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Xaashiyow. Waxa kugu dhacay runtii tacadiga aanaad ku talagelinna anigu personal waa kaaga tacsiyadaynayaa. Bulshada reer Somaliland oo dhan runtii waa ka xun tahay. Fariinta aad u gudbisana insha Allah Ubaxle Media 24 waa gudbinayaa. Dhammaantayo daawadayaal, waxaa inoo ballan ah sidaa Xaashi ugu adkaystay inaanu cadowgeenna Somaliland aanu shilin gacanta u gelinin, dhib kasta iyo tacaddi kasta oo uu safarkiisa ku marayana ku adkaystay inaanu waxaa e fiisa la yidhaahdo ee Somalilaannimada lagu lugoynayo ee lacagta lagu urursanayo aanu marna faragelinin. Sidaasaannu bulshada reer Somaliland meelay joogtaba ka rabnaa. Waxaynu doonaynaa inaynaan cadowgeenna u jabin, inaynu tusno wax inaynu qarannimada ku adagnaa insha Allah. Xaashina waa uga mahadnaqayaa tacaddigaa ku dhacayna runtii waa ka xumahay.
Ubaxle, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Afartiinaa miidiyaan sheegayba waxa weeyaan hawl baad haysaan, Allahayna garab galo.
Aamiin.
Waa bal wax kale iska daayo, kharashku waa kow. Ta labaad, nimankaa afartaa miidiyaan sheegay waa baad mahadsanidun, ha lagu badiyo, waayo qofka haddii la dhiirigeliyo waxbuu qabtaa.
Waa run.
Carruurtaada imika kaad ku tidhaahda fariid iyo kaad ku odhan weydaa isku mid maaha.
Waa xaqiiq.
War afartaa nin way halgamayaane, afartaa subscriptionkuna waa meeshiisa, waa waxa lagu soconayo.
Xaqiiq.
Waa bal ta labaadna waad mahadsantihiin ina lagu yidhaahdo way mutusteen. Adeer, aad iyo aad baad u mahadsan tahay Ubaxle Media.
Mar kale ayaan ku mahadnaqayaa insha Allah. Adigana khayr fara badan baan kuu rajaynayaa. Daawadayaal, intaa ayaanu ku soo koobaynaa warayskii gaabnaa ee aan Xaasha halkan kula yeeshay gurigiisa hortiisa wakhti uu ka soo noqday airportka magaalada Birmingham oo laga soo celiyey. Waxaan rajaynayaa dhammaantiin inaan halkaa ka wada socon doonno insha Allah. Warkan muhiimka ahna waxaan idiin rajaynayaa inaad sii gudbisaan haddii Alla ka dhigo, si uu gaadho guud ahaan bulshada reer Somaliland dhammaanteed oo aanay mar dambe ugu cadilmin meel aanay runtii ku talagelin. Mar kale aan ku mahadnaqayaa.
Aad iyo aad baad mahadsantihiin, adiga number one iyo saddexdaa kale miidiyaba.
Aad iyo aad insha Allah.
Asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu. Bye bye. Waa tahay daawadayaal, intaa ayaanu kusoo koobaynaa. Mar kale intaynu is arkayno, waa Ubaxle Media 24 oo waqtigan idinkala hadlaya Birmingham, UK.